Dhismaha masjidka Ashuhadaa waxaa la bilaabay sanadkii 2013-kii. Maanta ayaa si rasmiya wax xariga uga jaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Salaada Jimcaha ayaa halkan lagu tukaday oo ah masjidka oo ku yaala xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe. Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane oo wakiil dhanka dowladda ugu ahaa shaqada halkan ka socotay ayaa markaasi waxa uu ka warbixiyey hawshii laga soo maray dhismaha iyo hirgelinta masjidkan.
Salaan kadib, Ilaahay waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ee runtii munaasabad aad iyo aad u qiimo badan weeye, maalin la furayo guri ka mida guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Masjidkan waxaa la dhagax dhigay loona magac bixiyey taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii sideedaad 2013. Munaasabadda furitaanka rasmiga ee masjidka waa maanta oo taariikhdu tahay 31-ka bisha saddexaad 2017, oo ku beegan 2da Rajab sanadka 1438 Hijriyo. Xogta masjidka: buqcadda masjidku ku fadhiyo qiyaas ahaan waxa ay dhan tahay 35 40 mitir oo la isku dhuftay oo u dhiganta 1400 mitir oo isku weera. Dhismo ahaan masjidku wuxuu ku fadhiyaa dhul baaxaddiisu dhan tahay 356.25 mitir laba jibaaran. Saamiga ka dhisan masjidka, plot ratio, waxa uu ku fadhiyaa 25.4% dhulkaas weyn ee badka uu ku fadhiyo masjidka. Fadhiga asaaska iyo tiirarka fadhigooda dhammaan si cilmiyeysan ayaa looga shaqeeyey. Waxa weeye intaa laga sheekeeyo, lacago fara badan oo ka badan intii marka hore aynu malaynaynay ayaa ku baxay, laakiin natiijada inaan hayno ayaynu rajaynaynaa. Dhanka dowladda waxaa ka yimid laba weji oo lacagtaas ah, weji 75,000 ah iyo weji 42,146 ah ayaa ka yimi. Culimmada ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Godane Xoosh Gaashaan iyo Sheekh Cabdicasiis Xasan Yacquub, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Dalmar Guureeye, jazaahum Allahu khayran, ayaguna waxay soo jamciyeen oo muxsiniin Soomaaliyeed iyo kuwo Carbeedba ay ka keeneen adduun dhan $61,100. Wadarta kharashka ku baxay masjidku waa $178,146.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa iyaguna dhankooda waxa ay u mahadceliyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan.
Weeye Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa qof kasta oo ku darsaday wax wuxuu doonaba ha ahaadee inuu jazaa'igeeda siiyo. Ilaahayna waxaan leenahay Ilaahu naga aqbal, adaa qaadiru qafuur raxiime. Waxaanu dardaan ku soo jeedinayaa masaajidkan, runtii masaajid la quruxi kuma yaallo, kuma jiro kolley Garoowe kuma arag. Sida uu yahay inaynu ku ilaalino waa mas-uuliyad kulligeenayna saaran, min madaxweyne ilaa iyo muxuu ahaa qofka aan shaqaalaha ahayn ee ku nool madaxtooyada. Mas-uuliyad baa kulli inaga saaran.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa intii kale ee niyad iyo gacanba ka geysatayna, dhammaantood waa mahadsan yihiin, waana u mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa taytaladii Sheikha Cabdiqani waa bateen, marka waxaan ka baqayaa inaan kalaynaa. Marka sheikha iyaga suldaankaygana ah, injineerna ah, maantana wax kaluu qaatay. Marka aad buu mahadsan yahay runtii, sababtoo ah waxaan ogahay juhdiga gaarka ah, isxilqaanka gaarka ah iyo wakhtiga uu geliyey masaajidka ayaan ogahay, iyo dhibta inuu dhiso uu ka maray masaajidka. Runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay maaragtay xasanaadkaaga kugu kordhiyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan la dardaarmo madaxtooyada. Masaajidku haddee la iskama dhisin, masaajidka waxaa loo dhisay in lagu cibaadaysto laguna tukado. Waan isku dayaya anugu inta tabartaya inaan imaado oo aan horseed u noqdo imaatinkiisa, laakiin waxaa la rabaa gacan ku hayntiisa iyo nadaafadiisa Iyo ka warqabkiisa iyo ilaalintiisu madaxtooyada saaranta waana loo dhisay. Inta u badanoo ku cibaadaysanaysa inta kule gudahan ku jirta wey.
Masjidu Ashuhadaa waxaa loogu magacdaray cid kasta oo ka soo qayb qaadatay magaca iyo jiritaanka Puntland, islamarkaana u shahiiday oo naftooda ku waayey. Socisona telefishinka Somali Cable, Garow.